Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa waxay si diiran usoo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga Ameerika, ka oo dhowaan lagu doortay gudaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa magaalada Amsterdam ee dalka Holland kasoo diray wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ayaa waxay hambalyo u direen maamulka cusub ee garwadan ka yahay guddoomiyaha jaaliyadda North America ee Jubbaland ee dhowaan loo doortay, Mudane Cabdiweli Axmed Warsame, iyo wakiilka maamulka Jubbaland ee North America, Mudane Cabdiwahaab Maxamed Daahir. Dadkan oo isugu jira nabadoono, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo madaxda jaaliyadda Jubbaland ee dalka Holland ayaa si aan kala har lahayn u taageeray maamulka cusub ee dhowaan lagu doortay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ay Soomaalidu u badan tahay.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yuusuf Ciise Cawad, ahna community-ga Holland ee Isfoolla, waxaan halkan tahniyad uga dirayaa Cabdiweli Axmed Warsame oo loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda North America ee Jubbaland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garagalo jagadaas ay kuu doorteen dadkaaga. Annaguna kusoo dhaweynayna haddaan ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay reer Holland. Waxaan leenahay xilkaaga si cadaalad ah oo diinta iyo sharaf iyo wanaagga Soomaalida waafaqsan u gudo.
Ku hadlayaa magacayga, magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca jaaliyadda Khaatumo State of Somalia in Netherland, waxaan halkan hambalyo iyo taageero gubaabina uga dirayaa guddoomiyaha jaaliyadda America Jubbaland, aniga oo leh xilka aad qabatay iyo hawsha Allaha kugu guuleeyo, kii dalkiisa iyo dadkiisa u dadaalana.
Ku hadlaya magaca odayaasha, Cabdiweli Axmed Warsame, hambalyo. Marka hore waxaan kugu hambalyeynayaa guddoominimada aad ku guulaysatay ee lagugu doortay North America ee Jubbaland. Ilaahay ha kuu fududay hawsha lagu dhiibay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Aadan Cabdisanaan Cali oo ka mid ah jaaliyadda Holland, gaar ahaan Haarlem, waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha jaaliyadda North America ee Jubbaland, Weli Axmed Warsame. Waxaan leeyahay noqo kii dadkiisa iyo dalkiisa waxtara.
Anigoo ah Safiya Salaad Ibraahim, kana mid ah jaaliyadda Holland, gaar ahaan magaalada Alkmaar, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha jaaliyadaha North America ee Jubbaland, Mudane Cabdiweli Axmed Warsame. Waxaan kugu hambalyeynayaa xilka laguu dhiibay, in Ilaahay uu kula garab galo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa wakiilka Jubbaland, Cabdiwahaab, ayaa isagana u hambalyeynayaa sida hufan ula shaqeynayo.
Brofesor Maxamed Cabdulaahi Cali Geney oo ka mid ahaa madaxdii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybta maamulka iyo dhaqaalaha, haddana ah guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalka Holland, ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay.
Anigoo ah Profesor Maxamed Cabdullaahi Cali Geney oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee Jubbaland ee Holland, Cabdiweli Axmed oo loo doortay guddoomiyaha jaaliyadaha North America ee Jubbaland, taasuna horumar baan u arkaa. Haddaan nahay reer Yurubna sidoo kale inaan samayn doono ayaan filayaa, insha Allah. Xilka u guto si cadaalada oo hawlkarnimo ah oo Soomaalinimo ah oo reer Jubbalandina inay isku duubnideeda iyo horumarkeeda iyo isu keenideeda inuu ka shaqeeyo, isla markaasna qolyaha kale oo Soomaaliyeedna uu gacansaar la yeesho. Waxaan kula dardaarmayaa kii xilkiisa si waajibnimo u guta Ilaahay inuu ka dhigo.
Cabdiweli Axmed Warsame ayaa hore u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii isaga ka horreeyey, isagoo wax badan ka soo qabtay. Hambalyadan ayaa waxay qayb ka noqonaysaa xaflado si isdaba jooga loogu dabaaldegayay laguna soo dhaweynayay maamulka cusub ee ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Amsterdam, Holland.